Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa warka weyn kabaldaariga. Waa kaas cajab intaan lahaa. War wadamadiina u shaqaysta, war waddankiina u jibaalfala. Waxay cajab maanta ku dhacay yaa iyadaa isu keentay. Imisaan cajab kula daalay. War wiilashaynii cajabeed aan ka ilaashana shuqulgaalka Yurubta. Cameroon wixii ku dhacay baan ku sheegayaayo, Cristiano iyo Messi oo Sacuudiga loo wado. Weliba maxaa diidaya weli Arsenal in ay qaadan karta Cristiano? Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan finalka Inter iyo AC Milan iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, waan salaamaya iyo ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Waan ognahay habeenka dadka qaar waa soo aragnay, ninkii Ronaldo baan doonin inaanu aragnay iyo ninkii Neymar ahaa, waa labadaas ciyaar isku xigtee. Yaa kolley waxaan arkayay ciyaartoga Maxamed Kudus oo u ciyaara xulka kubadda cagta Ghana oo dhahaya: "Neymar aniga igama fiicno, laakiin wuu iga magac weyn yahay mooyaane, magac leelagu dilaa mooyaane." Uri micnaha ninka khadka lex ugu ciyaara xul kubadda cagta ee Ghana, waana ciyaartoy professional ah oo Yurubta ka ciyaara, ayaa wuxuu sheegay inaanu ciyaartooykan wax bakdina ka qabin. Runtii ninka kan ayaa waxa uu hadda ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Ajax, kooxo Premier League ka tirsan baana doondoonaya sida Everton. Marka yarka kan Maxamed Kudus wuxuu leeyahay: "Caaw waxaan u soconaa," wuri, "inaan Brazil mucjisa ku dhigno." Ma ogtahay ayaanta mucjisa iska socotaba. Marka yarkan iyo waddankiisa waxay leeyihiin: "Yaa shoog baan ku ridina kuwa ka." Marka magac unbuu iga dheeryahay mooyaane, tay ahaan ima dheer u leeyahay. Runtii waan sugnaa caawa Neymar form fiican buu sanadkan haystaayo, Cristiano isagu qudhiisu waan sugnaa. Caawa ku Ronaldo taageer lama arki doono malaynaya. 7 fidna meesha lagu gaaro yaa caawa cidaha meel lagu boojiya xataa ma jirto. Haddaad tirahdo: "War caawa soo baxniyow, maalintan xoogaa aan kusoo shahcabayna caawa," xataa ma kaayeelayaan. Ronaldo bay qabaane. Ya waa yahay kii Messi lagu hadhiiqa gashtay, caawa Ronaldo siduu lugaha ugu baxsanaan ragno bahasha. Midda kale, Ghana iyo waa cajab ciyaarayse, cajab kale ayaa maanta laga badiyo. Cajabtu weli cimad ma laha, Carabtu baa dhaanta. Carab Sacuudi waxay dhigeen waa la ogyahay oo shuqulgaalkii weynaa aragti waxay ku dhigeen waa la ogyahay. Haddaba maanta cajab kala la garaacayo, waa wadankii xoogga weynaa ee Cameroon, waana wadanka ugu soo qeyb gelitaan badan koobka adduunka wadamada Africa ayaa maanta la garaacay. Switzerland baa garaacay runtii, waxaana goolka 1-0 looga badiyay ka dhaliyey cayaartooga Embolo. Oo Embolo waa kee? Waa cayaartoy ku dhashay Cameroon laakiin matalaya wadanka Switzerland. Intuu maanta ku hor yimaaday buuna kooxdii wadankiisii garaacay. Ya weli kumanudba wuxuu leeyahay saanuu leeyahay, wuxuu leeyahay maku dabaaldegay waddankiiban gool ka dhaliyay. Ya marka maanta ilmihii cajabeed waa la kala aruursanaya, Yurubta aruursanaysa. Dhalasha micno ma laha maanta. Ciyaartoygii tahriib meelaha intay ku galaan ama qaarkood ay micnuhu ay gudaha ka ciyaaraan baa marka halkaas tagan waxa la yidhaha: "Waryaah, waddan Afrikaan maxaad ugu ciyaaraysaa?" Le waryaa, Yurubtaan la ciyaar baa leeyahay. Afrikaan toodaa iska haysata, buuq iyo problema ayaa ku dhex jira. Dad kula ciyaaraya dad tayala ma ahan, waa dad niyadoodu ay ku maqan tahay beerta masoogo iyo goorma sanadkan galeyda macnaha gooma iga cunay dhahayo weeyaan. Markaasa wax lagu qalqaalinaya: "War ciyaartooy professional oo diyaarsan baan kugu daraynaaye, adi kale ma xulka usoo kordhinaysaa?" Leeyahay. Dadka kula ciyaari lahaaba beerta miigay maraysa ay leeyihiin iyo waraabay maraysa ay leeyihiin. Marka ninkan Cameroon buu ku dhashay, Switzerland buu matalayay, Cameroontiisii buu ka dhaliyay maanta uu garaacay. Marka ilmihii cajabeed Yurubtaa kala aruursanaya iyo adduunyadii ka kala aruursanaysa, maanta iyagii baa la isku jibinaya. Marka Switzerland guul bay ku furteen Xhaka iyo kuwiisii. Wararka ugu weyn ciyaaran wuxuu yahay Cristiano inkastuu Manchester ka tegay, waxay wararku sheegayaan inuu imaan doono dalab xoog badan oo ka imaanaya Sacuudi Carabiya, waxaana uu ka imaan doona baa laleeyahay kooxdii horay ninka kan u doondooneysay ee Al Hilaal. Ya Cristiano marka hore waxay usoo bandhigeen Alhilaal mar dhaweyd intuu suuqa furnaa kii hore 210 bay usoo bandhigeen. Cristiano uu diiday, Yurub inaan kasii ciyaara wuu doonayaa buu yiri, laakiin iminka Ronaldo waa bislaaday. Yurubtii wax odag cumamada ku turaya ma jirto. Waa laga yaabi karaa dalab shoog inuu Ronaldo helo oo koox ay cumamada waa laga yaaba, balse Cristiano iminka waxaa la rajeynaya baa leeyahay in dalab ugu imaan doono Sacuudi Carabiya oo horyaalka Pro League Sacuudi Carabiya horyaalkiisa ayaa ugu la filaya inuu qaban doono. Marka markii uu ka tagay kooxda Manchester, kooxda Sacuudiyaanka ayaa isku dayeysa baa leeyahay runtii inay ninkaa qaadato. Wargeyska The Telegraph ayaa soo warinaya marka in la filayo Ronaldo in dalab xoog badan uu kaga yimaado Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu qorsheynayaa martigelinta 2030-ka World Cupka. Sidaas daraadeed xataa Ronaldo keliya maane, xitaa Messi bay doondoonayaan baa leeyahay runtii, oo labada oday ee ku dagaalamay saaxadda Yurub wax ka badan 15 sano waxaa hadda la filaya in horyaalka Sacuudiga ay matalaan. Marka Cristiano nimanka Carbeed baa doonaya baa leeyahay runtii, oo waa nimanka usoo bandhigay 2 milyan isbuuc inuu ku qaato mushaar. Isbuuci waa 2 milyan inuu ku qaato. Yurub mushaarka ugu badan laga bixiyo waa 500, 600 meelaha kaawa. Biisha ugu roroon oo meeqa xogaa roroon bixisa, laakiin milyan xataa ma gaarto. Mamar inkastoo wararku qaar sheegayaan Messi milyanka inuu agdhow yahay mishaara, laakiin 2 milyan ma ka dhicin Carab. Marka ayaantan lacag baa taalla. Marka xataa Messi way doondoonayaan baa layidhi Ronaldo inay halkaa wada geeyaan. Cristiano isaga xataa Messi marka isaga xataa heshiiskiisa bishii wuu gabagabo. Barcelona baa doondoonaysa maalmood. Messi wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan doorbidaya iminkana sii joogo kooxda PSG wuu lahaa, laakiin waa arki doonaa siday carabtooda ugu qalqaaliyaan. Laakiin kooxuhu Sacuudiga ayaa xataa doonay baa leeyahay Messi. Hore bay Sacuudiga u bilaabeen inay koobka adduunka 2030-ka ay qaabkay ku martigelin lahaayeen. Qorshihiisa goorray bilaabeen. Waxay bilaabeen inay gataan kooxaha Yurubta. Waxay gateen Newcastle oo Carab Sacuudi laga leeyahay, Maxamed bin Salmaan uu leeyahay shiikha. Sidoo kale waxay maalgashteen kooxda Almeria ee Spain. Ya marka dowladdu waxay beryahan bilowday inay Yurubta dhex galaan, tiimyada banooniga ay gataan. Haddana waxay rabaan labada banooniga inay soo gataan oo Messi iyo Ronaldo ay keenstaan. Waxaa la filaya Sacuudiga in ay awood u yeelato, ay soo jiidasho fiican u helaan inay martigeliyaan koobkii adduunka ee la filayo inuu dhacayo 2030-ka. Qatarba markay qabanaysay koobka adduunka 2020 laleeyahay, 2012-dii baa la xaqiijiyey. Markaas waa 2022 goormee cibri waa la dhihi jiray, waana la gaaray maanta. Waa kaa ay aanu daawanayn runtii oo inkastoo carbaha inay ciyaaruhu martigeliyaan shuqulgaalku ka cabsanaya, maadaama sanadkan ciyaaruhu Qatar ka dhacayo, shuqulgaalkii edeb loo yeelayo, qamri ba cabi kartiin baa la yidhi, dharka meelahan waxaana feedfeedaysiin naga asturaa la yidhi, waa lagu dhagan yahay. Marka waa arki doonaa Sacuudiga sida uu micnaha arrintaa u hirgeliyay. Marka waxay warku sheegayaan Ronaldo iyo Messi ba halkaa baa laga doonay. Weliba Ronaldo Sacuudiga mar hore tijaabiyeen, haddana kusoo laabanayaan baa lay dalabkiisa. Waxaana saacadii ugu dambeeyay ka hadlay Manchester kabixitaankiisi Cristiano Avram Glazer, oo iyagu xataa reer Glazer waxay iminku diyaar u yihiin Manchester iibiyaan. Avram Glazer wuxuu ku tilmaamay Cristiano inuu yahay ciyaartoy Manchester soo maray weyn, waanan la dhacsanahay bay leeyihin, waan kaga mahad celinaynaa wax walba kooxda usoo qabtay. Waxaana uu u rajeeyey nasiib wacan Cristiano mustaqbalkiisa, walow dagaal ay ku kala tageen oo Ronaldo kuwan ku eedeeyey inay yihiin niman Manchester aan meel u wadin oo ku ganacsanaya. Laakiin hadda iyagu xataa waa tiimku iibiyeen. Marka waa ka xitaa marka midaas laga tago, Cristiano waxaa iyana lala xiriirinaya inuu ku biri karo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana doondoonaysa. Ninka waraysiga ka qaaday Ronaldo, Piers Morgan, ayaa markuu todobaadkan Ronaldo ka tagay Manchester wuxuu kusoo qoray "the end", yani wuu soo dhamaaday buu leeyahay runtii dagaalkii, yani isqabqabsigii iyo xiriirkii, yani noloshii iyo maxaa ridayay dhinacyada udhexeeyey wuu gabagabo yiri. Laakiin kadib markii qoraalkaas uu soo qoray, saacad kadib wuxuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay phase two waxay noqon doontaa uu leeyahay macnaha Arsenal. Ya waa markii wuxuu leeyahay Ronaldo phase two Arsenal imaan lahaa. Yacni mar hore ayuu hadda kahor isagoo wareysanay Ronaldo wuxuu siiyey fanaanada Arsenal. Waxaanu mar dhaweyd uu sheegay Ronaldo inuu ka codsaday inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka Arsenal qudhood way doondoon ku guuleystaan horyaalka Premier League, 18 sano ku guuleysan. Marka Arteta mar dhaweyd waxaa la sheegay 2 bilood ka hor Arsenal xataa inay qiimeynaysa xaaladda Cristiano. Marka Morgan wuxuu ugu baaqayaa Arsenal, wuxuu leeyahay, war Ronaldo noo keentaan iyo Jesus waxay naga caawinayaan buri inaan City ka qaadno horyaalka. Marka wallow ay iska adkaan karto in jiilkan Arsenal haysato inay aqbali karaan Ronaldo. Ronaldo maanta waxaa xoogaa isagoo nin professional ah layskuma hayo, ninkan inuu nin jawaan goal dhalinay layskuma hayo. Xoogaa waxay tiimida ka baqayaan xoogaa inuu nin iska legend yahay weyn oo aan rabin in keed la geliyo, oo yacni xoogaa maxaa ridayay macalimiintu ay ka baqayaan in iyagu xataa culays ay soo jiitaan. Laakiin Arsenal Morgan wuxuu kula talinayaa inay ninkaa qaataan, balse waan arki doonaa haddii Arsenal midda ay yani hergeliyaan. Chelsea qudheedu way doondoonaysay iyaga xataa saacadii ugu dambe way ka yara baxeen baa ley runtii. Real qudheedu Ronaldo waa lala xiriirinaya runtii, inkastoo Paris uu soo celinayn baa ley runtii. Nimanka la yihahdo Lisbon ayaa meesha ugu dhow ah. Madaxweynahooda maalid wuxuu sheegay Lisbon xataa inayna suurtagal ahayn oo ayan qaadan karin Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo wuxuu ka qayb gelayaa koob adduun isagoo baagamundo ah oo aan maanta wax tiiman haysan. Midda kale, xulka Jaban ayaa mahadcelin loo siinayaa. Keliya maahan taageerayaasha xulka Jaban. Taageerayaasha xulka Jaban shalay waxay sameeyeen, markay ciyaarta dhamaatay garoonkii bay nadiifiyeen. Taageerayaasha kale way iska baxeen, laakiin qaybtay ka lahaayeen caagadihii, gudaafadii, wixii wasaq meesha way ka aruuriyeen. Xulka taageerayaasha keliya ma ah, xataa ciyaartooy midaa bay sameeyeen. Ciyaartooy kasta qayb ayuu ka leeyahay qolka, yani ciyaartooyga waddanka qayb waxay leeyihiin oo ay garoonka Khadar ka leeyihiin oo ama garoon bay tagaan, qol labis baa jira ciyaartooy galaan. Qolkii iyaga ay ka lahaayeen tiimkoodu way nadiifiyeen, xataa wixii intay laalaabeen hagaajiyeen ay nadiif ka dhigeen. Waxaanay xataa meesha ku dhaafeen qoraal af Carabi xataa ay ku qoreen, ay u dhigeen reer Khadar, ay leeyihiin: "Yaa waan idinkaga mahad celinaynaa martisoorkiinii." Ya inkastoo wadamaday martisooreen, laakiin intaas lagama helin wadamada kale. Laakiin nimankan intay qolkii nadiifiyeen, taageerayaashoodina garoonka nadiifiyeen, qaybtay ka lahaayeen bay waxay leeyihiin Qadaray mahadsanideen. Waa dad yaqaano weeyaan martisoorka, yani haddii la martisooro mahadcelin dhibo weeyaan runtii. O marka waddankan wuxuuna tusay shalay laba wiil buuna tusay. Mid kamid a waa Takuma Asano, waa yar Arsenal usoo ciya, yani yar Arsenal ay hadda ka hor qaadatay, lakin heshiiskiisi wuxuu ku burburay, ya wuxuu ku burburay in ninkan uu waayey, maxaa ridayey, permitkii ama maxaa ridayey Fasaxa shaqo ayuu waayey runtii. Ciyaartooy dadka shisheeyaa markay Ingiriiska yimaadaan ama waddan kale tagaan, waxaa jirta warqad ay ku shaqgalaan in la siiyo. Marka ninkaa middaa wuu heli waayey, walow xataa Arsene Wenger uu la kulmay, fanaanada kooxda lagu wareejiyey, laakiin heshiiska mar dambe uu burburay. Wuxuuna u burburay in Ingiriiska ninkan ay sii waayeen warqadii fasaxa uu ku shaqgali lahaa. Laakiin imika wuxuu ku dambeeyaa kooxda kubadda cagta ee Bochum buu ku dambeeyaa runtii ee Germany. Laakiin Arsene Wenger baa ninkan lasoo socday 2006dii, wuxuuna ku tilmaamay ninkan inuu yahay nin mustaqbal. Waa ninkii todobaadkan ka dhalay Manuel Neuer goolkii guusha ee looga badiyey wadanka Germany ee xaal xun lagu geliyay runtii. Oo marka waa ka ninkan wuxuu ahaa nin aad u halis badan. Arsenal buu soo matalay. Sababtoo Arsenal ugu ciyaari weyn midaabay ahaydoo warqadii shaqgalka baan welin. Mid kale waxaa jira oo la yihahdo Ritsu Doan. Ninka kan waxaa loo yaqaanaa Messiga Yaban. Ninkan habka u gambinaya banooniga iyo habka u ciyaaro waxaa loo babardhigaa uu leeyahay kabiirka weyne Messi. Mar ayaa xitaa waxaa loo doortay xidiga uu da'yarka ugu fiican Asia 2006dii. Waa 48 iminku. Ninka kanna waa nin kaloo runtii isna aad u xirfad badan oo laba nin oo waxaan ka dhex aragnay weyn oo nimanka matalaya. Marka ninkan iminku hadda wuxuu ka ciyaaraa Ritsu Doan, kooxda Bundesliga buu ka ciyaaraa. Horey uun usoo tijaabiyey Manuel Neuer inuu gool ka dhaliyo, shalna uu ka dhaliyo mar kaloo waa ka. Midda kale, ciyaartooyga Sacuudiga ka dhaawacnaa isna ee lagu magacaabo Yasir Al Shahrani ayaa isna mataqaanaa waxaa loo sameeyey qalin deg deg baa loo sameeyey kadib markii ninkan isku dhaceen goolhayi waddankiisa. Si xun buu u dhacay ninka. Hadda wuxuu sheegay, fariin buu soo diray, uu kuleeyahay caafimaadkaygu waa okay. Waxay isku daysaa Sacuudiga in markii ugu horreeyay gaaraan wareegga 16ka tan iyo 1994-tii. Marka ninkan oo yacni lagu sameeyey qalin deg dega ayaa kasoo kabanaya dhaawacii. AC Milan iyo Inter Milan waxay isu diyaarinayaan baa leeyahay inay Sacuudiga tagaan, halkaas oo lagu ciyaari doono finalka Supercupaha. Markii hore finalka Supercupaha waxaa la ciyaari jiray inta udhexaysa December, May waxaa la ciyaari jiray intaan xilli ciyaareedku bilaaban, balse iminka waxaa yani loo soo dhaweeyey tartanka in la ciyaaro December ilaa January inta udhexaysa. Marka sanadka waxaa ciyaaraya Milan, Inter Milan ayaa isla ciyaari doona. 18-ka January ayaa la ciyaaraya finalkan Riyadh oo ay labada Milan ku ciyaari doonaan. Waa kulan caada dhaqameeda oo ay ciyaaraan kooxda Serie A soo qaaday iyo AC Milan sanadkan iyo kuwa Coppa Italia soo qaaday ee Inter Milan ay ciyaarayaan. Ciyaarta ayaa waxaa la sheegay inay dhici doonto saacadu markay tahay 10-ka habeenimo, 18-ka bisha January ayaa la ciyaaraya runtii. Iyo Milan waa nimanka Scudetto soo qaaday runtii, Inter Coppa Italia bay soo qaadeen. Weliba Inter sidoo kale waxay soo qaadeen xilli ciyaareedkan super, yani sanadkii hore Super Cup way qaadeen oo waxay garaaceen xilli dambe cajuusta extra time ku garaaceen oo Juventus bay garaaceen oo marka waa kala wada Milan. Xilli Ibrahimovic sanadkan uu saadaal yaab la bixiyey, walow saaxiibnimo malaha cumad ugu tuurayo lama sheegi karo. Ibrahimovic oo la wareys waxaa la war Ibrahimovic ow, sanadkan waa keebaa la ciyaartooyga koob adduun wacdara ka dhigi doona? Ya wuxuu ku leeyahay Ibrahimovic, wuxuu ku leeyahay ninka kaa nin kale maahan, uu leeyahay waa Giroud. Inkastoo labada nin ay yan isla ciyaareen badan oo seasonka waliba wax yar isla ciyaareen. Ya mar waxaa laga weydiiyey yaa noqon doona ciyaartooyga sanadkan naga yaabsi doona koob adduunka, wuxuu leeyahay Olivier Giroud. Oo Ibrahimovic sidoo kale wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican tartankan wuxuu noqon doonaa isla seasonkan Giroud buu noqon doonaa buu leeyahay runtii. Marka Giroud saadaal fiican buu helaya sanadkan ciyaaraha. Waa ninka maalin bareejiyey rikoorkii Thierry Henry oo ninka ugu goolasho badan waddankan taariikhda ahaa. Midda kale, Southgate wuxuu xaqiijiyey Harry Kane inuu ciyaari doono ciyaarta Jimcaha iyo ciyaaraya Mareykanka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay ninka waa ready, uu ciyaaraya xilli ninka kan uu tababarka maalinta lagu arkay. Ingiriiska ciyaartooda xigta waxay la ciyaarayaan wadanka USA, halka Wales Iran la ciyaari doonto. Kadib Ingiriiska ciyaar saddexaad Wales buu la ciyaarayaa, halka USA Iran inay ciyaari doonaan. Ingiriiska kulankii ugu hore guul buu gaaray. Weliba ciyaartooyga lagu magacaabo Kyle Walker wuxuu ku faanay jiilka maanta Ingiriiska inay ka fiican yihiin jiilkii la aqooni jiray, jiilkii dahabiga Ingiriiska ee Steven Gerrard, David Beckham, Frank Lampard ee 2006. Wuxuu leeyahay kuweynan ayaa maanta ka xariifsan buu leeyahay runtii. Waxaan sanadkan uu ciyaartoygu filaya waddankiisu inay wax weyn ka keeni doonaan ciyaaraha adduunka. 56 sano waddanka kumaanu guuleysan wax kooba. Midda kale, Belgium oo uu Kevin De Bruyne matalayo ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa la weydiiyey runtii haddii uu la rabo Champions League inay Man City qaado iyo haddii World Cup ay qaaday Belgiumka, cid uu doorbidi lahaa. Kooxdiisa Man City waxay ku dhiban tahay inuu ku guuleysto Champions League oo sida way ka abaaran tahay tartanka. Sidoo kale Belgium koobka inuu qaado wuu doonaya, inay jiil dahabi haystaan wax kuma qabsaan, way duqoobayaan oo age bay noqonayaan. Marka waxaa laba dooro: keebaad jeclaan lahayd inaad Belgium kula qaado adduunka iminka iyo inaad xilli ciyaareed markuu dhamaado Man City Champions League la qaado, keebaad doorbidi lahayd? Wuxuu yidhi inaan Belgium koobka adduunka qaado baan doorbidi lahaa. Sababta wuxuu yidhi koobka adduunka 4 sano kadib mar baa la qabtaa. Marka wuxuu leeyahay inay kuwanu qaadaan baan doorbidi lahaa wuri wadankayga inta City koobka ku qaadi lahayd. Ya marka walow xalay wadankiisu ay badiyeen, laakiin Kevin kuma farxin xidiga ugu fiican ciyaarta la siiyey, maadaama wadankiisu aad looga fiicnaa. Midda kale, Carlo Ancelotti wuxuu aaminsan yahay sanadkan, yani uu sheegay in Canada uu taageerayo, walow Italia aanu ciyaarin koob adduunka. Wuxuu leeyahay sanadkan koob adduunku waxaan taageeraya uu leeyahay wadanka Canada. Ya maadaama uu ninkan xataa sheegay inuu xataa rajeynayo World Cupka Canada lagu qaban doono 2026, inuu rajeynayo inuu Canada tababar u noqdo. Walow ninkan Madrid mugta inkastoo shaqo fiican ka haysto, wuxuu isleeyahay waad ka tegi doontaa meesha tahayo. Bares buu ogyahay haddii bahashu isbedesho wuu racdaynaya ninka kaaye. Sababtu ninkan u taageeraya mataqaana Canada, maxaa yeelay Canada waxaa kasoo jeeda xaaskiisa ya oo runtii uu guursaday 2014-tii. Marka xiriirka weyn ee kala dhexeeya Canada Isagu kama soo jeedo, kuma dhalan. Ninka kan runtii yaa xaaskiisa ayaa halkaa uu ka guursadayoo xataa Vancouver buu ku noolaa muddo sanada markuu Madrid ka tagay 2004-tiyo. Marka wuxuu leeyahay anigu Canada ayaan sanadkan u taageeraya buu leeyahay runtii, xilli Canada ay cambaareynayaan garsoorihii xalay, ninka lagu magacaabo Zagawasa, ninka kan Zagwese ya. Ninka kan waxay leeyihiin waa garsoore sidiisaba buuq ku jira. Ninka xalay ciyaartiina garsoor weyn laba rigoore ayuu noo diiday. Waana ninkii lagu eedeeyey in hadda kahor musuq maasuq FIFA ay ciyaar ugu qaaday. Ninka waa ninkii sidoo kale ciyaaruhu dhameeyey laba mar hal habeen gudaheed, marna 8 iyo 1 daqiiqa dhameeyey, marna 90 gool gaar dhameyn. Xalay xataa mar baa bahashu rigoore markay timaado waa iska qoslay, waa daawanaya mogtahay. Waxaan rii ninkan buuqle muu dhexda ugu jiraa baan istiri. Laba penalty wuu naga diiday bay leeyihin runtii, walow hal penalty uu siiyey nimanka. Marka way eedeynayaan Canada, waxay leeyihin garsoorihii musuq maasuqu baad xal noo dhiibteen. Marka ninka kan waa ninkii u muuqday inuu u ordayo, ya waa ninkii laba mar ciyaarta dhameeyey, u muuqday inuu gurigiisa u ordayo ama uu beerta u ordayd leedahay. Ninkan beerta ma maanta abiika goleed leedahay orod lagu furna habeenka uu ciyaari Africa buuq ka dhalay. Xilli Salima Mukansanga oo gabar cajaba ay noqotay toddobaadkan gabadhii ugu horeysay cajaba oo qayb ka noqota garsoorida ciyaaraha FIFA World Cup markii ugu horeysay waayooda, waana sanadkan muddo markii ugu horeysay dhowr iyo 90 sano mundiyaalka la ciyaarayo, waa markii ugu horeysay dumar ay tartanka qayb ka noqonayaan. Gabadhan ayaan rajaynaysa weli inay stage kale sii qaado iyo ciyaaraha adduunku. Ciyaarihii baa naga intaa, wixii kusoo kordha barnaamijyada maqli doontaan. Nabadgelyo.